Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan ciidda maanta, Ciidul Adxaa, aan ugu bisha ugu bara yani ugu tahniyadinaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, khaasatan yani caalam alislaamiy, gaar ahaan dhulka Soomaalida, inta afkayga garanaysa oo luqadda Soomaaliga fahmaysa oo Ilaahay waxidaysa oo Soomaaliya joogta ama Soomaalida ah oo meel walba adduunka ka joogaanba, waxaan leenahay Ilaahay annaga iyo adinkaba hanaga aqbalo camalkeenni maanta aanu soo qabanay ee aanu Ilaahay ugu takbiirsanay subxaanahu wa tacaala, oo aanu Ciidul Adxaa aanu kusoo tukanay, oo aanu fariinta ku farray aan dadka dhan gaarsiinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu u wada hoggaansanaano oo aanu taqwada iyo khayrka iyo Alla kacabsiga aanu isu dardaaranay. Waxaan kaloo rabaa markaan tahniyad kadib isu tahniyadeyno dadka ahlu tawxiidka inaan sii raaciyo fariinteenna kale oonu u farayno dadka ahlu ishraaga ah. Ahlu ishraak waa dadka Ilaahay u sharig yeelay, Ilaahay kheyrkii caabudaya, qaar awliyada barya iyo qaar awowayaashood barya iyo qaar ambiyada u yeertay iyo saalixiinta iyo qaar shareecadii Ilaahay tuuray oo manhajkii Ilaahay inta ka tegay dastuur iyagu degsaday iyo xeerar ay leeyihiin. Dhammaan mushrikiintaasoo dhan waxaan leenahay ha ku dhimanina sida aad tihiin, Ilaahay ka boqo, toobadkeena, Ilaahay u laabta. Ilaahay shirki ma cafiyo. Addoon addoommadiisa ka mid oo shirki ku dhintay Ilaahay ma cafinayo, liqowlihi tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay ma cafiyin isaga loo sharig yeelo subxaanahu wa tacaala, wuuna cafiyaa wixii shirki ka yar addoommadiisa, wuu ka cafiyaa kii uu doono. Waxaan si ludfi iyo yani turiisha ku jirto ugu yeeraynaa dadkaa shirkiga dhex dabaalanaya ee suufiyadu culimmadoodu lumiyeen. Waxaad arkayseen qaar culimmadoodii ka mida oo toobad keenay oo Ilaahay u laabtay markay caqligoodii fikireen ee xaqiiqda ogaadeen inaan munaaqib diin ahayn oo uusan ahayn yani tadkiratul yaqiin diinta Nabi Maxamed shaqo ku lahayn, in waxaasu kufri iyo shirki yihiin markay arkeen ayay ka laabteen oo Ilaahay u toobad keeneen. Waxaan marka inta kaloo dhiman leenahay Ilaahay usoo laabta subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxida, Nebi Maxamed raaca, shirki iyo mushrikiin beri ka noqda. Waa diintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada Ilaahay ambiyadoo dhan uu la soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduunii. Ilaahay wuxuu yidhi: adiga hortaa rasuul ma aanan dirin nebiyow, ilaa haddaanu dirnay waxaanu la dirnay inuu dadka ugu yeero mid xaq lagu caabudo ma jiro aniga mooye, ha laysoo caabudo ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amarkiisa aan raacno, Ilaahay ha loo hoggaansamo. Risaaladan gudbinaynaa waxaa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Aamanaa billahi waxdah wa kafarna bishirki wataaguut. Aamanaa billahi waxdah wa kafarna bishirki wataaguut. Waxaan intaas sii raacinayaa fariinteeda labaad oo ku socota Jadiidiya. Jadiidiya waad aragtaan, Ilaahay xaqiiqdii waa caddeeyey, inkastoo isku daydo inaad dabooshaan ood aflagaado iyo cay iyo dabamarya ku dabooshaan. Rag badanoo maanta kuwa halkan taagan iyo kuwo kaloo naga maqanba waxay ka soo tageen madaaristiina iyo maraakistiina markay ogaadeen inaad been ka sheegaysaan diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adinkoo iska dhigaya manhajkii salafka inaad faafinaysaan. Waa digniin aanu idiin digayno adinka iyo culimmadiinaba. Ilaahay ka boqo, ka run sheega laa ilaaha illa Allah. Ha gelina booskii reer Bani Israa'iil ay galeen, iyagoo xaqii garanaya ay qariyeen, oo Alla uu yidhi: wayaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, liqowlihi tacaala yani walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Yacni xaqa baatil ha ku khaldina adinkoo xaqa qaranaya, adinkoo garanaya qaranaya. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi.
Ulaa'ika yalcanuhum Allahu wa yalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwa xaqiiqda qarinaya markaanu kitaabka ku caddaynay kadib qarinaya, kuwa Ilaahay baa lacnaday. Ilaahay lacnadiisa miyaad u bareereysaan? Waxaad qarinaysaan waa laa ilaaha ila Allah. Waxaad qarinaysaan cibaado yaa iskale? Alle keliya. Dadka Ilaahay u sharig yeelaya caddeeya inay shirki ku jiraan, inay baadi ku jiraan, inay indhala yihiin, inay Abujahal raaceen. Maxaa u diideen inaad caddaysaan? Maya, inaad caddaysaan waxaad ugu tala gasheen inaad tirahdaan yucdar biljahli, laakiin shirki buu ku jiraa. Waana shirkina waa ku jiraa, jaahilnimana waa loogu cudurdaaraya. Keena daliil kitaabka iyo sunnada ka mid a oo shirkigu cudurdaar ku leeyahay. Ma haysaan. Ilaahay ka boqo, toobad keena. Intiina hartay baan sheegaya. Dhammaan fariinta adinka idinku socotaa, adinka iyo kuwa kale ee Ictisaam la yidhaahdo oo iyaguna difaacaya dawaaqiidda oo ganacsi iyo adduunyo keliya u jeestay oo dacwadii Islaamka o dhan iska duuduubay, daaquud in loo saacabatuma keliya hadda usoo jeestay. Ilaahay ka boqo, toobad keena. Xaqiiqda waad garanaysaan, mana dabooli kartaan. Si kasta haddaad isugu daydaan inaad dabooshaan, ma dabooli kartaan. Ilaahay ka baqa. Sida fariintii aanu suufiyada ugu yeerayn oo uga yeeran, yani kuwa la yidhaahdo shiicada, ayaan adinka Ictisaam iyo Jadiidiin waxaan leenahay aad qariseen caddeeya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, yani asagoo la hadlaya culimmada, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Dadka u caddeeya, waad u caddaynaysaan, waad u caddaynaysaan, mana qarinaysaan. Aanu caddayno laa ilaaha ila Allah. Maxaa idinka hallaabaya haddaad ka run sheegtaan daaquudka in laga beri noqdo, haddaad ka run sheegtaan Ilaahay in la waxido, haddaad ka run sheegtaan shirkigan indhaha in faraha laga geliyo runta loo sheego? Imise suufiyaa toobad keenaysa? Suufiyadii qabuuriyiinta ahbaa toobad keenaya. Adinkaa dadkii hor istaagana u caddeeya. Markaasaad weliba tawxiidkii takfiir u bixiseen, shirkigiina cudurdaar u yeesheen. Bal fiiri jariimadiinu intay la eg tahay. Bal ila eega nimanyow, haddaad in yaro caqliga idinku haray, alma'suuniya maba filayo caqli inaad leedihiin. Jariimadiinu intay la eg tahay, Ilaahay in la waxido, shirki laga beri noqdana ma takfiirnima? In shirkigii loo cudur daaro, daaquudkiina la adeecana ma islaamnima? Maxaa ka weyn jariimada aad ku dhacdeen? Waa Jadiidiya iyo kuwa la socda Alictisaam iyo kuwa la fikirkaa. Qabuuriyiintiina mushrikiin baan leenahay, toobad keena. Dadka iyaga ku siranow, waad arkaysaan culimmadooda soo laabtay oo ku dhawaaqay inay shalay baadi ku jireen. Kuwa kale yaan fariinta u farayaa, Somow iyo Siciid iyo nimankii kale ila doodayey iyo kuwa fuqahada aada moodeysaan oo shirkiga, yacni shirkiga salaaxaya, uga dhigaya dadka shirkigii inuusan dhib lahayn. Dhammaantood Islaam baan ugu yeerayna inay Ilaahay waxidaan. Islaamka beenta ah bay haystaan, kii xaqiiqdaa baan ugu yeerayna oo ah Ilaahay islaamkii loo islaamayay, oo istislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biاtaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ilaahay wuxuu leeyahay, yacni Allaha loo hoggaansamo, Allaha loo hoggaansamo. Allah amraya subxaanahu wa tacaala, fahal antum muslimuun? Nebigiisa Ibraahim bu Alla wuxuu ku yidhi, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Haddii Nebi Ibraahim la amray inuu hoggaansamo oo Ilaahay u islaamo, annagu miyaanan Ilaahay u islaamayn? Miyaanan Ilaahay u hoggaansamayn? Mase islaamnimadu waa magac oo waxa weeye hadduu Soomaaliya waa iska muslim, wuxuu doona ha caabudo, diintuu doona ha u nasab sheegto, qabri ha baryo, geed ha raaco, daaquud ha adeeco, ha ku tawaafo qabuuraha hadduu rabo, waa iska muslim maadaama uu yahay Soomaali. Waa baatil, waa baatil, waa baatil. Taasaanu ka digaynaa. Waxaan dadka ugu yeeraynaa Ilaahay in la waxido, Ilaahay in loo soo laabto. Ilaahu dalka iyo dadka noo barakee, Ilaahu ummadeenna hanuuni, Ilaahu maalka noo barakee, Ilaahu caafimaad iyo cimro dheer isugu kaaya dar, Ilaahu ummadda diintaada ku soo celi, Ilaahu manhajkaaga xaqa ah sare mari, Ilaahu kufriga iyo taaquudka dullee. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin wa adila ashirka walmushrikiin, acdaaka acdaa diin ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcal kalimataka hiya alculya wa kalimata alkufri hiya sufla ya da aljalaali walikraam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fariinteeda u dambeysa kuwa mubaliqiinta la baxay aan u dirayno. Mubaliqiinta yacni tabliiq, waxay yidhahdeen dadka waxaanu gaarsiinaa xaqii Ilaahay ambiyada uu la soo diray. Been baad sheegaysaan, ma gaarsiisaan xaqii Ilaahay ambiyada uu la soo diray, ee waxaad gaarsiisaan rububiya oo jaahilka iyo midka ahlfitrada ah iyo mid kastoo xataa nasraani ama yahuudiya uu ogol yahay laa khaaliq ila Allah.
Laa raasiq ila Allah, laa mudabbir ila Allah. Dacwadii ambiyadu taas maaha. Dacwadii ambiyadu waa midaad qaranaysaan ood u taqaanaan yani mas'alat alkhilaafiya, oo ah ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu, Ilaahay keliya caabuda, ma jiro ilaah kale oo la caabude. An icbudu llaha wajtanibu taaguut. Taas weeye midaad qaranaysaan. Alle keliya ha la caabudo, taaquutna ha lagu kufriyo. Taaquut waxaa la yidhahdaa tabliiq maba yaqaanaba, oo madaxda tawaaqiiddu hadduu rabo wuxuu leeyahay hebel oo wasiira iyo hebel oo madaxweyneha iyo hebel oo xildhibaana baa naga mida iyo hebel oo sargaala, waxba inuusan cid uu ka beryahaba male. Waxaan leeyahay beenta ka dhaafa islaamka. Ma aha tabliiqdii Nebi Maxamed tiinu. Tiinu waa tii Maxamed ibnu Ilyaas Alkandaholiy, odaygii suufiga naqshabandiga ahaa wey. Afar urur inaad isugu jirtaan baana rumaysannahay: Alqaadiriya walnaqshabandiya waljashtiya wasahrawardiya. Afartaas waa kuwa Hindiya laga soo aasaasay, kuwa kale Soomaaliya iska raacay. War ninkii ku siranow, tabliiq waa suufiya casriya sida culummadu sheegeen. Tawxiidkii ambiyada lala soo dirana kama hadlaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii tabliiqa uu ku yidhi shiikhii weynaa ee reer Yemen, raximahullah, Muqbil Alwaadiciy. Wuxuu yidhi hadday tabliiq iman lahaayeen xilligii Nebi Maxamed uu joogay, iyaga iyo Abujahal col ma noqon lahayn. Maxaa yeelay waxay ka hadlayaan Allah adduunka abuuray, Allahna irsaaqo khaaliqa. Iyagoon Abujahalna wuxuu odhanaya maasha Allah, saxiix, waa sidaa weeye, Allah abuuray, laa khaaliq walaa raasiq walaa mudabbir ila Allah. Taa waa rumaysannahay, inta ay wadaanna waa intaas. Laakiinse midda dhabta ambiyada waa midii uu sheegay Waraqata ibnu Nawfal, odaygii indhoolkaa nebiga loo geeyey ee loo yidhi, yacni nebiga waa lagu cayrin doonaa, marka lagu cayrin doono anigu haddaan dhallinyaro ah waan kuu hiilin lahaa oo aan nool ahayn. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: aw mukhrijay, maana i cayrinayaan? Markaasuu yidhi: nacam, maa jaa axadun mithla maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Ma jiro qof la imanayo ama la yimid waxaad la imanayso ilaa waa lala collaytamay. Aamanaa billahi waxdah wa kafarna bishirki waltaaguut, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.